Munaasabad ballaadhan oo ilyartu isqabatay oo ay maanta xilka kula kala wareegayeen maayarkii hore ee magaalada Gabiley, ahna wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland, Shucayb Maxamed Muuse, iyo maayarka cusub ee ay soo doorteen golaha deegaanka degmada Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ayaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay xilkaasi kula kala wareegayeen hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Gabiley. Munaasabadaasi ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda ganacsiga Muuse Qaasim, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, cuqaal, salaadiin, waxgarad, dhallinyaro, aqoon-yaan, haween iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan ayaa dhammaanba mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay waxay isku raaceen islamarkaasina ay iska daba mareen, iyagoo hadallo duco iyo dardaaran iskugu jira halkaasi uga soo jeediyey maayarka cusub ee magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi in uu hanan karo xilkani maayarnimo ee golaha deegaanka degmada Gabiley ay dhowaan u doorteen, iyagoo golaha ku hambaliyeeyey sida wanaagsan ee ay iskugu raaceen inuu hoggaan u noqdo Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Xafiiskaagu waa halkan, waktiga dadkaaguna halkan kugu baahan yahay. Ha noqonin aroorba Hargeysa ku cararaa, ha noqon Hargeysa markaad u cararto waa teg, waa teg, laakiin aroor walba halkan fadhi, dadkaagu ha kuu yimaadaan, ha ku arkaan, ha kula hadli karaan, waxa kuu sheegi karaan. Dadka reer Gabiley baa dad odhanaya laga bilaabo saaka aynu ballan qaadno kiradii ay meesha ka qaadayna inay gooday.
Madaxweyne, waxaan leenahay xilka aad qabatay markii uu Ibraahim yidhi xildhibaanku waa runtii. Wasaarad walba waxay leedahay budget. Wasiir walba markuu soo baxayo shidaalkiisa iyo sahaydiisa wuxuu ka soo qaataa wasaaraddiisa. Litir shidaalaha ugu shubay. Weli litir qof iga safar badnaana ma jiro. Weli litir baansiina maayarka yidhaahda waan ugu shubay wasiir Samsam halkaan isa soo taag.
Halkan salaadiinta iyo cuqaasha oo dhan baa ka fadhida, looma kala harin. Gabiley oo iswadata gebigeegiiba. Dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, anigoo ka wakiila wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, inaan maaragtay wada shaqayn fiican wada yeelanno.
Markii hore xilalka waxaa la kala wareegi jiray maayaro inta ay xilka isku eryadaan, dabadeetana mid laga adkaado.
Waxaa bedelay kitaabka Ilaahay baa gacanta lagu saaray. Waxa wallaahi bilaahi tallaahi gacanta ku saartay inaad dadka oo dhan, degmadaas oo dhan, inaad daacad u tahay.
Marka sooye iyo golaheega iyo la galayo kaambeyn noocaasa, waa halka ugu adag, waa xasaasi, waa halkii ugu adkay. Laakiin maanta alxamdulilah gobolka wuxuu ugu yimi golihii oo gacmays haystaa.
Leenahay gobolka ha ku ekaanina sidii maayaradii hore laag barako, waa inaad gobolka gaadhaan.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa iyaguna hadallada iskaga kala dambeeyey maayarkii hore ee golaha deegaanka degmada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse iyo maayarka haatan talada magaalada maanta la wareegay Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka laga hadlayo, in badan baan runtii soo wada shaqeeyay Maxamed Amiin ka hor intii golaha deegaanka, ka hor intii golaha deegaanka aan ku wada jirnayna waxoogaa laxdaad koobana oonu kursiga yar kala riixanayna mooyaane marna nafta maanaan jirin. Waxaan uga markhaati kacayaa muddadaa 2da sane iyo saayidkeen degmada Gabiley xukumayay, waxaan u qirayaa inaanan hal litir oo shidaala aanu weligii weydiisan Maxamed Amiin Cumar. Intii u dambaysay si fiican baan runtii wada shaqaynaynay cabin. Kadibna waxaan ku xasuustay, Allah u naxariistay, maayirkii hore Xasan Xaaji Yuusuf Rooble ayaa wafdi Itoobiyaan oo degmada yimi. Waxay aad u salaameen darawalkiisa, anigana darawalkayga ahaa. Deedna Xasan wakee xanaa Bashiir quna wuxuu ka mamnuucay inaanu dib dambe safaari u xidho. Isku nimaadno anigoo maayirkii ah iyo Maxamed Amiin oo intan dambe aan suug madow saarin, markaa meelaha u kaftamayno ayay dadku isaga salaada u yar badiyaan. Deedna markaa waxaan ka fekeray intaan Maxamed Amiin shir gaara la qaato inaanay sii soconayn heshiisyadii aynu wada galnay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha saddexaad ee 2015, waxaan la wareegay xilka guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Gabiley, xilkaasoo ku wajihi doono wadajir, wadatashi iyo wax wada qabsi, si aan u rumayno hiigsiga iyo himilada shacabka aan mas'uulka ka nahayna soo doortay, una dhaaranay inaan wax tarno. Waxaanu gaadhsiin doonaa hami nololeed oo la mida Sarreeya ka ay dhalinteedu dalalka ay dhalinteedu kusii qulqulayso ay lafahooda u waayeen. Mudanaal iyo marwooyin, waxaan ballan qaadanaa annagoo la kaashanana Ilaahay marka koowaad, la kaashanana dadweynaha reer Somaliland iyo xukuumadooda, la kaashanana dadweynaha reer Gabiley, gobolka Gabiley, kaashanana golaha deegaanka, kaashanana daayarta iyo aqoon-yahanka, inaanu kor qaadis ku samayno arrimaha bulshada.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Shubba, Bulsha TV, magaalada Gabiley.